Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti, ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Farxaan Jimcaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo dhowrkii cishe ugu dambeeyey booqasho rasmi ah ku joogay waddankan Jabuuti ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Jabuuti waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee walaalaha ah. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waddankan oo runtii ah waddan si weyn u soo gacan qabtay Soomaaliya muddadii ay dhibaatadu ay ka jirtay, oo sida lagu xasuusto ah halkii laga soo unkumay, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Carta ka dhacay sanadkii 2000. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah oday Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya hiil iyo hooba, haddii ay noqon lahayd dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha soo dhoweynta diiran ee ehelnimo ee isaga iyo wafdigiisa loo fidiyey intii uu joogay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa waddankan Jabuuti waxa uu booqasho ku tegey goobo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom iyo weliba dekedaha waddankan, oo runtii uu ku soo arkay howlaha halkaasi dib u casriyeynta ah ee ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu shalay soo booqday magaalada Carta oo ah runtii meel taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay meeshii lagu soo abuuray dowladda Soomaaliya markii burburku uu ka dhacay waddanka, taasi oo gacan weyn uu ka geystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka reer Jabuuti sidii Soomaaliya mar kale ay nabad uga dhici lahayd.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.